Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo booqasho ku tagay gobolka Sool oo halkaas soo dhoweyn lagu sameeyey ayaa ka hadlay. Waxa uu sheegay in 15 sano ay fadhiyeen Golaha Wakiilada Somaliland, gudaha Somaliland looga yaqaano isxambaar inay ku yimaadeen, marka ay ku noqdaan deegaanadii ay kasoo jeedeen ee gobolka Soolna looga yaqaano horgalayaal. Waa kan isagoo ka hadlaya umuurtaas.
Ka mahad celinaya soo dhoweynta aad noo samayseen, guddoomiyaha gobolka, maayarka, ku-xigeenka, iskuduwayaasha, saxaafadda, haweenka, cuqaasha, in alle intiina soo dhoweysay aan ilaaway intii kaleba waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayna. Magaalada waa magaaladayadii, in nala ku soo dhoweeya maahayn, waxay inaanu iska soo galno. Waxaanu u soconnana dee idinkaaba ka hadlay oo waa waxaa annagu 15 sanaanu baarlamaanka ku jiray, 15-ka sanana ciil baanu ugu jiray. Dhowr jeer baan damcay inaan iskaga tago, waayo waxa weeye halkanna waxaa nalo ka yaqaan horgalayaal baa nalo ka yaqaan u shaqeeya dad kale, xaggana waxaa nalo ka yidhahdaa cod ma laho, waa isxambaar. Bal annagu intayada ku soo dhammaysanay, kuwa dambe kuwa aad soo doorataan oo aan isxambaar ahayn oo horgalladii aad sheegi jirteen aan ahayn horta soo doorta. Wuxuuna waxay ku xidhnan yihiin waxa weeye waa codka, kaadharka in la qaato. Haddaad badan tihiin oo malaayiin tihiin iyo haddaad boqolaal tihiin, waxaa laydinku xisaabin doonaa inta kaadha ee aad qaadataan. Magaalada Caynaba waa degmo ka mida degmooyinka Sool iyo inteenna kale ayaa isku cod noqotay. Taasina waxayna dhaqi karaya maaha. Dhulka haddaynaan ka guurayn, waxaynu u baahan nahay codkeenna. Haddaynu iminka aynu nahay 300,000 ama 400,000, dadku 10-ka kuna codeeya unbaa layna ka soo qaadaya tiradeennu inay tahay. Idinkaa isla badan, laakiin wixii dee codeeyuunbaa laleeyahay intaasaa degan Sool. Taana waynu ka wada hadli doonaa. Waxa weeye maanta waxaa muuqda iyo diilo fiican baa muuqata. Qolada dambe waxay tahay inay naga nasiib badnaan doonto oo dad la soo doonto oo idinkuna la xisaabtataan. Annagu tabarruc baanu idinku shaqaynanay, namana idaa soo dooran, waxna naguma idaa tirsan, aan cay iyo aflagaade ahayn. Bal waxaad samaysaan hadda kuwa dambe aad la xisaabtateen, waxaad soo doorateen kuwa aad codkiinna iyo fartiinna ugu riteen oo aad tiraa anaa ku ciilbaxa, anaa idin codeeyey. Waxaanu u baahannahay waxa weeye codayn qura maaha, waxa weeye isku dad baynu nahay, isku deegaan baynu nahay. Maanta ma joogto xusbiye iyo midna ma joogto, waxay joogtaa Sool inay isdiiwaan geliso. Xusbiguu doonaya qofku ha ka tirsanaado, hadhow marka dambe la codaynaya ha la kala baxo. Laakiin waxa weeye innagoo isku dhan inaynu codkeenna muujinno oo tiradeenna muujinno oo lixda gobol at least afar waynaynu, saddex waynaynu dhaafnaa oo laba aan isku hadhno, laakiin inta kale waynaynu maanta ka cod badnaano. Maanta waxaynu ku marmarsiiyoona ma jirto. Halka Khaatimaa joogtay, halka dagaal baa ka socday, waa naloo diiday. Maanta ma taalo. Maanta waxaa soo baxaya ilaahay hayna asturo asturo. Haddaynu cod keeni weyno, dee waxaynu ku marmarsiiyoonnaa ma jiraan. Marka xaggaynu ku wada hadli doonnaa. Maanta waxaad hiilkaanu idinla soconnaa waxa weeye inaad kaarkaa qaatay. Haddaad doonaysa hadhow guba meeshaad doonaysaan geeya, laakiin marka hore balkaarkii qaatoo tiradeennii muujiya.